Qof ah, leanna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 31-da Oktoobar sanadka 2025, maalinimo Jimco ah. Saacadihii ugu dambeeyey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Carte ee dalka Jabuuti ayaa falcelintii ugu cuslayd ay ka dhalatay baraha internetka, iyada oo dad badan oo taageerayaashiisa ah oo la aragti ah ay kalsoonidoodii ay ku qabeen Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos u dhacday, xilligaana ay wadnaha farta ku hayaan. Shaqooyinka waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud u yaalay ama la sugayay inuu qabto waa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, waxaana uu uga cagajiidayaa si iyadoo kadib hadalkanna ay dad badani su-aalo iska weydiinayaan. Haddaba tegitaanka Laascaanood ma Xasan Sheikh bay dan u tahay mise reer Waqooyi Bari ayay dan u tahay? Labada dhinac yaa faa'iido ku qaba? Labada dhinac ee mataqaanaa Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada socodkooda ma jacayl iyo muxubo ayuu ahaa mise dan siyaasadeed ayuu ahaa? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Diintu maxay ka qabtaa qofka isbedbedelaa ama hadaladiisu ay muranka dhaliyaan? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo durba saaxiibadiisii ugu dhowaa ay ka fogaanayaan xilli ay cabsi ka qabaan inuu saacad kasta isku bedelo. Barnaamijkana ayaan ku kala dhigdhigi doonaa oo barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh xilligan maamulka Waqooyi Bari ma u baahan yahay mise isagaa u baahan? Iyadana barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa hadalkii Xasan Sheekh uu sheegay baan mar kale idinkugu celinayaa. Maxay diintu ku qabtaa? Sidee saaxiibadiis uga falceliyeen? Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Hogaamiyaha isbedbedelana ma la isku hadlayn karaa oo mowqif siyaasadeed iyo mabaadi' siyaasadeed ma leeyahay? Bal soo dhawaada, arrintaasaan dul istaagayaa.
Qof ah, leanna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka sheegay fagaarayaal ku yaala magaalada Carte ee dalka markaasi Jabuuti inuusan ahayn qof aragti keliya ku dhagan, isaga oo yidhi: "Maantay qof baan ahay, galaftay qof kale baan noqon karaa, berrina qof kale baan noqon karaa. Inta aan siyaasadda ku dhex jirana duruufuhu way bedeli karaan." Hadalkaas markii hore waxaa loo fasirtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga difaacayo madaxdii mucaaradka oo bartilmaameysaday oo yidhi: "Madaxweyne, hadalladaadii shalay way iska hor imaanayaan iyo waxa aad maantay ku dhaqmayso." Balse dad badan waxay u arkeen hadalkiisa, marka laga soo tago inuu iska dhicinayay raggaas, inuu yahay mid mabda' la-aana iyo hogaamiye aan la saadaalin karin. Dad badan oo xulafadiisa siyaasadeed ah, gaar ahaan kuwii mucaaradkii hore ahaa oo hadda ku jira dowladdu, waxa ay dareemayaan in kalsoonidii siyaasadeed ee ay ku qabi karaan ay xilligan aad u wiiqantay. Bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa si weyn dareenkoodu isku bedelay, iyadoo xulafadii Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay muujinayaan kala shaki. Hadalka madaxweynuhu wuxuu si weyn uga falceliyey bulshada rayidka ah, waxa ayna ku tilmaameen hadal jahwareer ah iyo niyad jab leh, iyaga oo markaasi culimaudiinka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka diintuba ay ku sifeeyeen mowqif diiniyan aan markaasi habboonayn in madaxweynuhu uu kelmadaha noocaas ah isticmaalo. Xulafada siyaasadeed iyo dadka isaga xisbigiisa ku jira qaarkood waxa ay dareemayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn jiha siyaasadeed oo lagu aamini karo muddo dheer. Mid ka mid a siyaasiyiinta isaga la shaqaysta ee hadda taageersan waxa uu yidhi: "Hogaamiye aan lahayn mabda' go-an waa qof berri mowqifkiisu bedelmi karo marka dana cusub ay yimaadaan. Taasina ma ahan hogaamiye hogaamine ee waa hogaamiye ama waa qof suuq ganacsi jooga oo xilli kasta markaas isbedelka bulshada wax ku qiimeynaya."
Diiniyan, diinta Islaamku hogaamiyaasha isbeddelka badan maxay ka qabtaa? Diintan Islaamku waxay ka digtay in hogaamiyuhu uu noqdo qof aan mowqif sugan lahayn. Diinta Islaamku way ka digtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad aragto nin maantay wax caqiido u ah, maantay wax caqiido u ah, berri ka leexanaya, ogow qalbigiisuna sidaas oo kale ayuu isku rogrogayaa. Culimada tafsiirka waxa ay sheegeen in hogaamiyaha muslimka ah laga rabo go'aan adag, cadaalad iyo daacadnimo. Haddii uu isbeddelkaasi ku yimaado danta ummadda, waa la aqbalayaa, laakiin haddii uu ku yimaado isbeddelkaasi dana shaksi ah, ama isagu meeluu wax ka arkay, ama cabsi siyaasadeed oo uu dareemayo, waa arrin khatarteeda leh oo halis ku ah. Sidaas darteed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay dad badan u arkaan mid hadda si toos ah uga hor imaanaya qiyamka hoggaanka Islaamka iyo joogtaynta mabda'a iyo daacadnimada ayay dad badani u arkaan. Aragtiyihiisa siyaasadeed waxaa loo arkayaa kuwo dabacsan oo aan wax mabda ah ku dhisnayn. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dad badan u fasirteen laba siyaabood: hogaamiye liita oo jilicsan oo dabacsan, lana qabsanaya duruufihii xilligaasi soo wajaha si uu danihiisa gaarka ah u gaaro, iyo nin aan mabda' siyaasadeed lahayn, hogaamiye mowqifkiisa bedelaya si uu dana gaar ah u helo. Haddaba, muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud wuu sugayay. Waxaad markhaati ka tihiin in caleemasaarkii boorarkiisii la dejiyey, magaalada Laascaanood lagu sugayey. Hadallo badan oo soo baxayay oo xan ah waad maqlayseen inuu ku xiray shuruudo ay la mid tahay in maxaabiistii lagu wareejiyo, markaasna mataqaana ay u tegi doonaan Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari arrintaas uu ka dhaga adeegay. Gudoomiyaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu sheegay in maxaabiistii hore xataa in la wareejiyo ay qalad ahayd, maadaama aan cidna lagu bedelan dowladda federaalku markii halkaasi tagtay. Si kastaba, Xasan ma isagay faa'iido u tahay maanta inuu Laascaanood tago, mise reer Waqooyi Bari bay u tahay? Isagay faa'iido u tahay. Wuxuu helayaa fursad aysan helin hogaamiyaashii isaga ka horreeyey, waana kaarka keliya ee maanta uu haysto. Waa midda koowaad, dad badan oo midnimada Soomaaliya taageersan baa maamulkaas garab istaagiisa ku taageeraya, maadaama labadii maamul ee mataqaanaayay darafyada ka xigay ay maamulkaasi xilligan dagaal ku hayaan, dad badanna taasay ku taageerayaan. Haddii Xasan markay iyadoon qabiil lagu taageeraya, dad badanoo midnimada Soomaaliya taageersan ay arrintaasi ku taageerayeen, kalsoonidoodii buu luminayaa. Waa midda labaad, isagaa wax kaloo kaara ma haysto. Hawiye iyo Muqdisho ma rabaan Xasan, markhaati baa ka tihiin. Iska daa Hawiye kale, shacabkii Muqdisho say ugu kacsan yihiin waad aragteen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiim ah oo beelaha Daarood ah, maanta gacanta kuma haysto. Maamulka keliya Daarood matalaya waa maamulkaas Waqooyi Bari. Dantiisu marka waxay ku jirtaa in haddii maadaama labadii maamul ee miisaanka ah ay meesha ka baxeen, inuu maamulkaas booskoodii gashado oo iyaga garabka saaro. Haddii laakiinse uu ka cagajido, shuruudo aysan xaq u lahayn inuu hordhigo uu hordhigo, isagay kusoo laabanaysaa, ay isagayna foolxumo ku tahay. Xasan laftigiisay foolxumo ku tahay. Dantanu isagay maanta ugu jirtaa. Reer Waqooyi Bari siyaasaddu waa give and take. Xasan Sheekh Maxamuud jacayl ay jecel yihiin isku siyaasad iyo isku aragti ma noqon, waa dan weeye. Way ka faa'iidaysteen. Kow, maamul baa loo ansixiyey, shirkii golaha qaranka ka qayb galeen, wuu ansaxsan yahay. Waqooyi Bari State of Somalia waaye. Mashaariicdii bay hadda dowladda federaalku furtay, ra-iisul wasaarihii baa tagay. Saacadan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isbedelo suu sheegay, iyagana way isbedelayaan. Yaa markii khasaaraya? Isagaa khasaaraya. Isagaa wuxuu islahaa maadaama labadii maamul ee Daaroodka meesha ka baxeen, kan miisaankoodii ka dhigo, kan miisaankoodii ka dhiga. Haddii uu khiyaamo sameeyo, uu uga baxo ballanta oo uu isbedelo, waxba kama xumanayaan, waayo sharciyadii way haystaan, golihii wadatashiga qaran ay ka qayb galeen.
Hal Laascaanood keliya hadday soo haraysa, Laascaanood buu joogayaa. Lafta Gareen baa sooma jooga Baydhabo? Guud laba meelaan Jawhar ahayn buu ka taliyaa. Axmed Madoobe meelaan Kismaayo ahayn buu ka taliyaa. Bartiisaasuu joogayaa Firdheyne, Laascaanood buu joogayaa. Looma baahnaba magaalooyin kale iyo sheeko kale looma baahna, bartiisaasuu joogaya, shaabaduna haysanaya. Axmed Madoobe meelaan Kismaayo ahayn buu tagaa? Bal nooga jawaaba. Lafta Gareen meelaan Kismaayo ahayn buu tagaa? Ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe Xamar uu degan yahay, ma xataa Jawhar ma tago. Beledweynena iska badaa, Xawaadle u taagan oo diidan. Sharciyadii way haystaan. Adiga markay dantaada waxayd xildhibaanada Dhulbaanta iyo Warsangeli waxaad heli kartid meeshay ka baxayaan. Ay sida rag hadda u barooranayaan baanu u barooranaysaa. Anaa runta kuu sheegaya, siday hadda rag u barooranayaan baad u barooranaysaa. Ma kaar kale u haystaa Xasan Sheekh? Noo sheega, kaar kale oo maanta u gadmi kara ma haystaa? Hantidii ummadda waa boobay oo markhaati baa ka tihiin dhulboobka. Maamuladii Daarood gacan kuma hayo. Yaa la socda marka? Ilaan Soomaaliya waa 4.5. Reerihii Daarood lama socdaan maamulkaas. Waqooyi Barina dad Soomaaliya, midnimada Soomaaliya taageersanaya Xasan ku taageerayay. Hadduu iyaga ka cagajido oo ka dhasiigo oo uu caleemasaarkooda ka qayb geli waayo oo uu siduu hadda noo sheegayo isbedelo, yaa u baahan? Waa cidna. Hadduu isbedelo, siyaasaddu waa give and take. Siyaasaddu dan joogta ama lana saaxiib joogta, saaxiib joogta ama lana dan joogta bay leedahay. Rag kale aan soo saaraynaa, rag kale baan soo saaraynaa. Waxaan kusoo gunaanodayaa, ma ogtiin daawade in qadiyadda maamulka Waqooyi Bari hadda ama Laascaanood ama SSC horey loo oran jiray ay tahay midda Siciid Deni umar labaad kusoo laabtay? Madaxweyne Deni cidna ma doorateen ay, wallaahi bay cidna doorateen. Dhulbahante dartooda wax ku noqday mar labaad madaxweynaha Puntland ku noqday. 17-ka xildhibaan ee uu suuqa ka xushay baa madaxweyne ka dhigtay, isaga oo looga aamusay oo laislahaa qadiyad dagaal baa lagula jiray, faraha looga qaado. Maalintii uu madaxweyne Deni isbedelay oo maamulkaas ka cagajiidayna wixii ku dhacay waad aragteen. Maanta xaaladda siyaasadeed ee Puntland ay ku jirto waad aragteen. Xalay intuu maamulkaas ku mashquulsanaa oo Somaliland heshiisyada la gelayay baa dhexdiisa laga qadeeyey. Ciidamo Boosaasiyo Garowe Gaalkacyo joogaa loo furay, mataqaanaa iisheeg, dhaqaale loo diray oo Xasan Sheekh u diray, way la rogmatay. Maalintiina se isugu duba dhacsan oo ujeedaan hogaamiye Daarood, liidar Daarood uu ahaa, hal mar uu bisad sidii bisadii oo kale qoyay. Xasan Sheekhna maantay Daarood iyo Hawiye wax yeeli karaa ma jiro. Qadiyadaas midnimada Soomaaliyeed lagu taageerayay hadduu isrogo sida Dani oo kale aan bisad ka dhigayna. Anaa balladina ka qaadaya, bisad baan ka dhigaynaa, waana laga soo saaraya filada. Wallaahi buusan xataa maalma sii joogin, anaa taa idan ka ballan qaadaya. Adeer, qadiyadan ma ahan mid qabiil, ma ahan Dhulbahanta inuu qabiilada kale ee wax dheeryahay, ma aha. Ma ahan Dhulbahanta iyo dadkan meesha degan inay wax dheer yihiin ummadda kale oo ayagu balaayo cirka ka soo dhacday, ma aha. Waa xaq bay ku taagan yihiin. Xaqa iyo baadilkana waxaa guulaysanaya xaqa. Laba baadil hadday dagaalamaan, kii awood badan baa guulaysanayo. Xaqay marka iyaga ku taagan yihiin. Soomaalida kaleo dhan saa u fiiri, wax xaq ku taagan ma jiro, mid kasta dana shaqsi buu wataa. Nimankaas markay ciddii garab istaagta oo u hiilisa oo taageerta, waxaan ballan idinkaga qaaday inay guulaystaan siyaasiyan iyo diiniyan iyo aakhiradoodaba ay guulaysato. Haddaad isku daydo inaad qadiyadaas hagardaamaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kula rogmanaysaa. Kuwii shalay wiilashoodii ku dhinteen oo ilaa Sacaanood wiilashooda ku dhinteen, markay dana siyaasadeed u jeesteen waxa ku dhacay waa ujeedaan. Maanta markhaati baad ka tihiin xaaladda godoonka ay ku jiraan, markhaati baad ka tihiin iyo baroorta iyo qaylada ka yeeraysa Xasanataa saas. Wallaahi saas u barooranaya, waad ogaan doontaa, waa barooran doonaa. Kaarar badan bayna haystaan. Waa maamul Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed lamid ah, sharciyaday haystaan, beesha caalamka aqoonsatay. Way Laasacaanood Xasan waa laga helay saxiixiisii. Marka Xasan waxaan u dirayaa fariin ah: dhammaystira hawshaad u aadeen Laasacaanood iyo shaqadaad hayseen. Idinkay dan idiin tahay, uma ahan dan reer Waqooyi Beri, aday dan kuu tahay. Waa midda koowaada, fursad aysan helin madaxdii ka horreysay bay helaysaa. Waa midda labaadee, dan kasta aad ka lahayd adigu hogaamiye waxaad noqonaysaa dhammaystiray midnimadii Soomaaliya, maamulkana la qabtay. Ka soo laaba madaxweyne hadallada duurxulka ayaad baraha bulshada marinaysid iyo xilli kastaan isbedelaya. Aniga mowqif siyaasadeedan siyaasadda ka leeyahay, haddaan siyaasi noqonayo waa midnimada Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada. Haddaan isbedelo ka waran oo ay duruufuhii bedelaan ama dhurwaa intuu halkan iga qeliya, haddaan carara ka waran? Ma cararay, waa inaan salmugiis u fadhiisto. Ninka raggaa kackaca looga roon, geesinimaduna wax yaroo cagaha dhulka aad ku haysid. Haddaad rabtid inaad mar labaad soo laabatid, qadiyadda maamulka Waqooyi Beri daacad ka noqo.
Oo wax hageerdaama ah u geysan, oo wax dhibaato ah u geysan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waad ogeydaan si uu garab istaagay maamulkaas. Maalintii uu wax yara sibqaday waxa ku dhacayna maanta u jeedaan inuu xalay ahaa fajicis ay ku noqotay in ciidamo laga qorto Garowe dhexdeedii, Gaalkacyo, Boosaaso. Fajicis ay ku noqotay, uu wareeray, waad ujeeday. Halkaasaad wallaahi tegaysaa aad Ilaahay kitaab tanaana xaq ah, tanaana guulaysanaysa. Horey baan ula hadlay Xasan Sheekh, talooyin baan u diray, meel kastaan uga diray, waana u diray. Haddaad doonaysid baan idhi inaad mar labaad soo laabatid, war wax kale oo maantay Soomaali kugu taageeraysa wallaahi baysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud qof habeen taageeri kara inuusan jirin waa suu isagu sheegay, waa qof isbedbedel badan. Marka xaqiiqadu waa saas. Waxaan kusoo gunaanadaya oo kusoo gabagabaynayaa oo aan halkan hambalyo uga dirayaa siyaasiyiintii maamulka Waqooyi Bari ee shaqaysay ee isugu jirta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taymka iyo waqtiga ka faa'iidaystay, soo ansixiyey maamulkaas Waqooyi Bari, maadaama xaaladuhu siyaasadeed xilli kasta isbedeli karaan, kaga dhufsaday. Aad baan idinkugu bogaadinayaa shaqadaas degdega ah ee aad qabateen iyo qaabkaas aad u shaqayseen iyo xilliga aad beeqaamiseen iyo waqtiga aad beeqaamiseen. Kasii hordhici mayno fagaare inuu hogaamiye ka sheego wuxuu noqonayo ama qaabka uu dhaqankiisu yahay, weliba qaab diiniyana khatar ah mataqaanaayey oo calaamadaha munaafiqiinta ah uu mataqaanay fagaare ka sheego. Waa waxa muhiim ah in bulshada laga wacyigeliyo, mataqaanaaye laga hadlo weye, ummadana loo sheego weye, ummadda runta loo sheego weye. Calaamadaha munaafiqiintu waa saddex: aaminaad ma leh, beenta iyo ballanka baxa. Intaasuu madaxweynihii sheegay. Horay dad siyaasadda ula soo shaqeeyana way ku dhacday. Siciid Cabdulaahi Deni buu ballantii uga baxay oo yiri ra-iisul wasaaraan kaa dhigayaa. Axmed Madoobe uu yiri kursigaas kuguma imaanaya, ujeedaa fooda isdareen. Sheekh Shariif iyo raggiisii iyo Rooble oo uu mataqaanaa yiri waxbaan idiin magacaabaya oo ogey meeshay kala joogaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintii Waqooyi Bari ee shaqadaas qabatay aad baad uga mahadsanaydeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay haddaad isbedeshid waa la isla kaa bedelayaa. Isbedelku siyaasaddu isbedel kaloo siyaasadeed uu leeyahay. Siyaasaddu waa midda maanta Puntland iyo Somaliland saaxiibka ka dhigtay wey. Xilli kastayna dhanka kale isku rogaysaan, dadkana kaarar badan ay haystaan. Ee adiga albaabkii ugu dambeeya ha iska soo xanibin, albaabkaagii ugu dambeeya ha iska soo xanibin adigu. Wallaahi buuna Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ku raba ama ku taageersan uusan jirin. Anaa runta kuu sheegaya, iska daa shacabka Muqdisho, shacabkan xataa ku rabin. Anaa runta kuu sheegaya, qadiyadaas cidna anigu asxaan uguma sameeyo. Nimanka mucaaradka ee kaa soo horjeedana, Sheekh Shariif raaligelin buu bixiyey maalintii dhaweyto. Wallaahi isagaan soo dhisaynaa, aan isagaan toosa soo dhisaynaa. Marka fariintaasaan madaxweynahana u diraynaa. Dadka reer Waqooyi Berina waxaan leenahay guul baad joogtaan. Cid kasta oo mataqaanaaye isbedesha, ama kuwa tol ah ha noqdaan ama kuwo kale oo qabaa'il kale oo Soomaaliyeed ah ha noqdaan, way la rogmanaysaa. Wax kalena ma ahan, idinka xaqa ku taagantihiin. Runtaan idin sheegayaa, inaad qabiilada kale ka fiicantihiin oo ka aaba fiicantihiin ma aha. Waa inaad dulmi ka dhidhiseen wey, waa in dhiiggiinni u qalalan yahay, u qoyan yahay wey. Waa inaynaan u socon inaad cid dulmisaan wey. Taasaa marka guusha idan siinaysa. Bartiinaasa ka kici kicinina. Cid kastoo isbedeshana waqtigaa keenaya, iyadoo lugaha iyo jilbaha idan haysataad arkaysaan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.